Dhaliya qof kale kuu dhaliya, meeqaa dhali lahayd? Su-aasha waa taa.
Su-aasha waxaa waaye adi almost 8 ama 10.
Ma ogolaan lahayd camal?
Haa, ma ogolaan lahayd?
Yani haddii aad diido, xornimo ka qaad waayo. Saaxiib caadi waa noqon karaan, laakiin waxay dheeraad oo la fahmi karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa Islaam asxaabta qaaliga dhammaantiina meel kastoo dunida aad joogtay, soo dhawaada halkan nagdanas waa channelka Yaxya Hunter, qofka daada waa Yaxya. Buufina halkan yaalo kolley waa barnaamijkii buufinka. Buufinkaaga badbaadso oo noqo dooqa Xalimo. Yacni gabadha barnaamijka caawa inoo wado waa Xalimo Sujuu ama Xaliimo si wallahi ama Xaliimo qaabka aad ku darso, yacni naanaystaarad u baxso. Ayada caawa barnaamijka qaybka ah kolley waxaa laga rabaa inaa buufinkaa badbaadso. Xaliimo waxay samayn doontaa shanta qofood oo meesha taagan oo buufinada wada haysto, kulley su'aalo ay weydii doontaa oo ayada ay ku dooqan lahayd. Haddii ay ka hesho qofkaas su'aalihiisa ay ku qanacdo, way ka gudbaysaa, laakiin haddii qofkaas su'aalihiisa ay ku qanci weyso, waxay samaynaysaa oo keliya buufinka ayay sidaas u baji doontaa. Qofkii buufinkii sidaas loo bajiyo ciyaarta iskaga bixi doonaa. Aad iyo aad Ilaahay amarkiisa waxaa arki doonaa qofka keliya ee badbaado oo dooqeeda noqdo Xaliimo. Let's go. Barnaamijkan ayaa bilaabaynaa. Muuqaalka waxaa ku duubaynaa Harwanaag, waa howl aad u qurux badan, sidoo kale maqaayada leedahay, weliba garden kale ayay leedahay oo qayb lagu baashaalo. Harwanaag waan kaga mahad celinaynaa, waxay ku taallaa Sebiano, kasoo horjeedka Jaamacadda Ummadda. Ilaahay amarkiisa walle adiga channelka subscribe saar si aad ula socod muuqaalada xiga. Let's go.
Dhammaan asxaabta waan islaame. Magacayga waa Yuusuf Rambiir. Caawa waxaa leelaha challenge-ga buufinka. Insha Allah waxaa rajeynaya qofka guuleysta inaan noqdo. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, wadi salaamay. Waxaan isku dayayaa inaan buufinkayga badbaadsado. Magacayguna waa Xanad Cali Maxamuud. Waa mahadsantihiin. Jaw jaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maajid Balaalo, loo yaqaano Boqorka Furaha. Caawa waxaa isku dayaa buufinka in la bujinin. Madow waaye, qalbigiisa madow waaye, mala bujinaya kan, iska dhaaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta ku xiran page-ka Yaxya Hunter waxaan leeyahay Ramadaan alkariim. Waxaan magacaygu waa Jianluka Sahal Afka Cali oo loo yaqaano Sheekh Cabdifataax. Caawa waxaa rabaa buufinkan jaalaha ujeedin inaan badbaadsado. Xaliimadana wareysan doontana caawa waxaan u maleynaa kolley guuldaro badan iyo dhadhami doontaa. Buufinkaygana caawa difaaci doona insha Allah.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan. Magacayga waa Jaldarmaan. Waxaa rabaa inaa badbaadsado buufinkeyga. Waxaa halkaa u taaganaaba inaa buufinkaa badbaadsado insha Allah.
Soo dhawow.
Abbaay, waa dhowahay.
See tahay?
Abbaay, maasha Allah, waa fiicanahay. See tahay?
Khayr. Magacaaga saddexaan?
Magacayga Hanad Cali Maxamuud.
Hanad Cali Maxamuud, hore ma u guursatay?
Ha ka yaabin, maya.
Hore ma guursanin?
Maya, ha ku sheegin taas.
Haddii lacala guursato, meeqaa caruuros dhaysaas waa caruur inaad dhashada rabtid?
Ma adaa ii dhalaya mise yacnihii haddaan lacala yacni guursado?
Ada anay kuu dhaliya, qof kale kuu dhaliya, meeqaa dhali lahayd? Su-aasha waa taa.
Su-aasha waxaa waaye adi almost 8 ama 10.
8 iyo 10 waxaa rabaya mise?
8 ama 10 baa ku yidhi.
8 ama 10, been Allah.
Adigu ma jeclid miya 8 iyo 10 inaad dhashid?
Maya.
Maxaa jecesha? Saddex.
Ku qanacsanta?
Waa ku qanacsanaa, yes. Haddaad ba dhalisid oo Ilaahayna siinayo, waa qaadanaa no.
Maxaa is dhilad aabba noocaa tahay? Hadduu aabba noqoto, aabba noocaas dhilad?
Aabba waxaa horta aabba waxaa noqonayaa horta Ilaahay baa yaqaana aabbaha noqonaya, laakiin anigu waxaan u badanahay aabbe ilmihiisa ka adkaada, korsada, jecel, ayadoo iyo boqoradda markaas ciyaalkii dhalaysaba inaan markaa aan aad iyo aad u ilaashado, moogta, xafito.
Waa xafito.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Microphone-keen kusoo laabana. Iska joog, iska joog, iska joog. Ma iska joog, iska joog. Ah, soo noqo, soo noqo, soo laabo, soo laabo, soo laabo. Maya, asaga oo inaad joogaa la rabaa. Muu baxay? Lagama helin de. Soo dhawo.
Waa dhawa.
Magacaaga saddexaan?
Waxaa waaye Jaabir Cabdulaahi Cumar.
Jaabir Cabdulaahi Cumar.
Ah.
Jaabir, hore ma soo guursatay?
Bay bay.
Meeqaa caroosadaada silee ka baqee?
Su-aasheed baa
Soo wad waaye.
Qaaro su-aasheeda kama liiday, ma la weydiin. Adi meeqa ilee ka cabso, meeqaa caroosoo dhashay?
Weligay cunug baa lii dhalay, iska daaya, weliba guursaninba.
Weli ma guursanin?
Ah.
Maasha Allah. Aabba noocee noqon lahayd adigo?
Aniga yacni ilmaha haddii kolkoolis kale baa arkano.
Dhibaato hadhow kuu keenaya.
Magaca laga badiyo.
Yani waxaa sameyn lahaa ilmaha intii hore waa canaanan lahaa, inta dambena waa waanin lahaa, yani si ay u noqdaan ilmo oo maaragtay active ah.
Ilmo active eh.
Ah.
Okay, maxaa u qaban lahayd xaaskaaga waxay ku farxayso, waxaasaan u hagaajin lahayd isdhees, maxaa waaye?
Xaaskeyga waxaa waaye waxa ugu fiican aan u qaban lahaa. Yani marka waalidkeyga aan ka soo dhammaado oo maaragtay xajka aa geeyo, qofka kale oo xaqa igu leh inaa geeyo waay, haddaa awoodo waa geen lahaa.
Waalidkaaga ka hormarin lahayd?
Ah, laakiin waalidkeyga ka hormarin lahaa.
Ayadu ma hormarin lahayd?
Maya, waa yani waalidkeyga, hooyadii i dhashay oo joogto, xaas meel ma geen lahayn, sababtoo hooyadii aa geeya, kadib markaa kasoo laabano kadib ama hooyadeyda iyo iyadaba hal mar
Ma ogtahay xaaskaada inay hooyada ka horey, xaaskaada inay hooyada ka hore, xaaskaaga ay horeysa?
Ma horeyso, ma horeyso.
Ma horeyso.
Kee horeeya?
Xaaskaaga horeysa.
Ha ka yiilo waxaas.
Aadi fiiri, su-aal laguma weydin.
Xaaskaaga iyo hooyada ayaa horeeya.
Su-aashaa gudub.
Ma cabsatay?
Bareefad waa dee.
Macallin maskaxda.
Maalinta.
Waa ku ogahay aniga yaa.
Kuska.
Kuska.
Maya, dee meeshaan qof xaasa dooranaysa ma xaaskaaga iyo hooyada ayaa hormarin lahayd?
Mid select garay.
Yani hooyadii aa horumarin lahay.
Aad iyo aad waa saxanta.
Hooyada hormarin lahayd.
Trip point.
Su-aal kale aan ku weydiinaa. Gabadha aad xaaska tihiin ama xiriirka wadaagtiin inay best friend ama nin saaxiib, nin kale saaxiib la noqota, ma ku baali lahayd?
Ya.
Ma ku qof gabadha xiriirka leedihiin nin kale inay saaxiibo noqdaan, saaxiibo wadaag noqdaan, saaxiib iska caadi ah, ma Haa, ma ogolaan lahayd?
Ma ogolaan lahayd camal? Yani haddii aad diido, xornimo ka qaad waayo. Saaxiibo caadi waa noqon karaan, laakiin waxii dheeraad oo la fahmi karo waa diidi lahaa.
Laakiin hadda waa ogolaan lahayd inay saaxiib yeelato?
Ah, saaxiibo caadi oo maaragtay walaalnimo camal eh.
Oo nin iya, gabar maaha, nin waaye.
Nin waaye.
Nin miya mise gabar?
Nin waaye. Saaxiibo nin ma yeelan karto oo saaxiibo best friendke?
Nin oo hadda ii gooni ah.
Best friend eh ma yeelanayso?
Waa macquul gal aabe.
Maxaa dhacay? Dee dadku isla soo ciisheen, waa isla soo koreen.
Waa yeelan kartaa.
Ma yeelan kartaa?
Yani kalsooni isku qabaa inaan lala wareegi karnaa.
Ka soconiyo.
Ii qabo, ii qabo.
Waaba cabsadayba.
Afka soo dhawow.
Raalli ah, waa qaldan. Raalli ah. Adiga ciyaalka hore iska dhigtay.
Afka soo dhawow.
Waa dhawaa.
See tahay?
Maasha Allah, xalim.
Magacaaga oo saddexaan?
Magacayga oo saddexan waa Gianluca Sahal Afka Cali.
Jeluka Sahel Afka Cali.
Ha.
Brazilian miya?
Talyaani.
Maya, Taliyaan waaye.
Talyaani waa.
Iyo Talyaani.
Afka waxaan ku weydiiyey, aabba noocaa noqon lahayd hadduu aabba noqon lahayd maanta, aabba noocaas dhile Afka Cali aabbahaas waaye inuu?
Ani waxaan noqon doonaa insha Allah aabba marna kulul marna qabow.
Hayga sideeba u kulaan lahayd?
Mar walbaba xaaladda markaas lagu sugan yahay ay bedeli karto.
Ku bedeli karto.
Caruurteyda hadday qalad galaan, marna inaan ula dhaqmo si saaxiibtinimo ah, marna inaan ula dhaqmo si waalidnimo ah.
Si waalidnimo ah.
Haa.
Su-aasha kale ku weydiina waxaa, afka maxaa ku dooran lahayd gabar dooqaaga, gabar ku dooran lahayd?
Wallaahi kolley dooq waa iska Iska cajiib waaye.
Iska cajiib.
Kolley qofkii markaas calafka kugu galo sida isku fahantiin ku xiran tahay.
Maaha, halow, ismaqalna.
Haye.
Gabar hadda nooca, gabar noocaa dooran lahayd, azin gabaraas ka heli lahayd aad jirta qaab?
Qaaba.
Qaabkeeda.
Dhirirka.
Qof waxa ku dooran lahayd.
Okay.
Gabar.
Dhirirka inay adi camal noqoto, jismiga physicalka adi camal inay noqoto, saa camal inay u qorqoran tahay, sanka sidaada camal inay noqoto.
Ma iga dhaaftid?
Yaa bushumaha sidaada kale inay noqoto, as normal adi camal, midabka adi camal inay ku raacdo.
Aya.
Qof dee Ilaahay nimceeyey waad dareemi kartaa, dhibaatooyin badanaa lagala kulmaa, animii dilay.
Su-aasha kale.
Marka su-aasha aan ku soo koobo waxaa waa adi camal.
Ana camal.
Haa.
Su-aasha kale aan ku weydiina waxaa waaye, afka xaaskaa intay dalxiis u geyn lahayd ama gabadha xiriir wadaag tihiin intay dalxiis u geyn?
Wallahi Meeshii markaasaa ku heshiin ani iyada.
Dee meel adag ku qaasa oo maanta aas gabar kusoo propose ama Maldives, good one.
Maldives.
Halkaas taagnaw.
Waa badbaaday.
Waa badbaade.
Waa badbaaday.
Soo dhawo.
Thank you, waa dhawe.
Magacaaga saddexaan?
War caadi baalka wax xiran qabso.
Okay, hadal marka.
Magacaygu saddexaan waxaa waa Yuusuf Cabdulaahi Xirsi.
Yuusuf
oo ku magac dheer Rambiir.
Yuusuf Cabdulaahi Xirsi. Yuusuf, waxaa ku weydiiyey, gabar maxaa ku dooran lahayd ama gabar dooqaaga muxuu ahaa lahaa?
Wallahi horta maxaa la lahaa in dooqa cajiib waaye, laakiin maanta aan qofkaa dooranayo laba option bisa ku dooran lahay. Inay ixtiraam badan tahay anay ixtiraamayso, inay naxariis badan tahay anay ay naxariisanayso.
Adiga ku naxariisanayso.
Bukaan maataada marka lagu naxariisto.
In adiga lagu naxariisto, maxaa isku naxariisan ma jirta ada naxariista kaligaa.
Ani waxaa ogi maya, maxaa ku dooran leedahay dhahda mugta?
Bukaan miyaa tahay?
Bukaan waaye.
Maya, horta inaan hadlo u baahna, maxaa ku dooran leedahay dhahda mugta? Ani teeda waxaa ogahay inay macnaa naxariis iga leyso, qof dhan amaata aan nolosha la wadaagayo, just naxariis zaa'id inay dareemaysa ogahay.
Naxariis zaa'id inay dareemayso. Abba noocee noqon lahayd?
Wallahi horta ani aabbe ciyaalkiisa jecel, markay qalad galaan canaananayo, markay wax wanaagsan sameeyaan ku dhiirigelinayo, maxaa la lahaa oo maanta xumaan ku firsanaynin, just maxaa la lahaa aabbo wanaagsan inaan noqdo.
Abbo wanaagsan. Xaaskaa intee dalxiis u geelaya?
Wallahi horta ani waxaan jeclahay inaan dalxiis u aado Maldives. Soo ninkaan sheegay. Maya, dooqeyga waa maya, waa iga horeeya maahane, wala bilaa dooqeyga waa wallahi.
Ada ma Waa ka bedelan lahayd aqal qabtay.
Weliba xeebaha Maldives aan jeclaa ani, xeebta zaid.
Xeeb ka mid ah ii sheeg.
Maya, xeeb ka mid maqaani, laakiin xeebaha Maldives aan geelaya.
Ada xeeb ka mid ah
Jasiirada.
Walaal, su'aal miyuu weydiin ragga malaada dee buufinkooda ilaashta dheh. Si aan su'aal ii weydiinayaan khalad waa adaa meesha taaganaya.
Qalad waa inaa su'aal weydiisiin idinka.
Ah, jaanis aan isiin.
Muxuu keenay wax kaasi?
Awal binaa bujisaa rabtay.
Iska baxniyo.
Meelaas ku ooy. Labadii heshiin.
Rag waay, waa heshiin karnaa no.
Afka Cali, soo dhawo.
Waa dhawahay.
Su'aalan ku weydiiyey aan ka hilmaama jirta hadda soo xasuustay?
Way weydiin kartaa.
Carruur meeqaa dhali lahayd haddii aa yani?
Caruur intuu Ilaahay i siiyo intaan dhali karo.
Intaa dhali karta.
Haa.
Laakiin waxaa jirta mararka qaar qofka xiriirka wadaag tihiin inay ilmo badan rabin aa dhici karta xaaskaaga.
Qofkaas haddaysan ilmo badan rabin, rabitaankeeda u yeela, qofka wax dhalow iyada waay. Qofka wax ku shubanooya aniga waay.
Kaliya mooye.
Kaliya mooye, ma fahanti? Marka waxay ku xiran tahay qofka.
Qofkay ku xiran tahay.
Haa, qofka markaas aniga aan qabo.
Haya.
Haddii markaas ay xamili karto waa sida la rabay, enough. Haddii is xamili karinna waa dhibaatada waa laga joojinaa.
Okay. Ma ku baalahayd haysa fudayd badanida, fudaydka jooji.
Falastiin miyuu ka yimid ninkii fududa mise February waay?
Su'aalan ku weydiiya, su'aalku la weydiin lahaa aa loo xasuustaa.
Way weydiin kartaa, every su'aal way weydiin kartaa, waa kaaga jawaabaa su'aasha, jawaabteeda dhan waa hayaani.
Wiilkan ku waday su'aashaada soo xasuusana.
Haye.
Halow, soo dhawo.
Abbaay macan, waa dhowahay qurxe.
Ada jilajilca maxaa baa nin jilajilca lama rababe.
Jileeca.
Haa, bay macaan oo.
Haddana saa ku macaansan dee walaalay, waa igu dhacaysaa moogtahay. Waagii iskuulkaa soo xasuustay.
Ninka wuu jiljilcinayaa.
Dhib ma laha.
Nin aad adag inaad iska dhigtid oo su'aalaha weydiisid baa la rabaa.
Diyaar.
Haa. Doorashada saa u yeelane.
May. Noocaana soo raacay miya wejigiis inuu meesha igu qarxisaa rabtaa miya? Awkaadi final aad fiiri, gabadh waa ku si sax maahe, waxay ku tiri xageed xiisii geenaysaa Maldives iyo marka dhaniyo marka caddiidhe.
Iyadoo iid la gaaraa daawadu samarsatay. Tiina waa jira.
Waa jirtaa inuu cid la gaarin.
Way soo qurxiyay, qarashka igu baxay gabadhaa saas ulaha ay ku daranaysaa.
Hadda waa lagugu
Dhib male, aakhir waa iska ooyaya.
Iska baxay xanuu jeceliini.
Adigu keliya had soo haray. Waxaa noqotay qofka guulaystay ee barnaamijkan. Soo dhawo. Ii dhib hal markan. Waa wax maa kugu dhiman ninkan oo su'aal ah?
May, ninkan waa Dhammaystiran yahay.
Waa dhamaatay. Okay, hoo hal mar ii qabo. Xoogaa soo siko. Gabadhan su'aalo badan ay ku weydiisay.
Sax.
Su'aalaha ay ku weydiisay maxaa ka mid ah oo ka xasuusataa?
Waxaa ka mid ah imise caruuraa dhali lahayd.
Maxay ku dhahday? Maxaa dhahday marka?
Aniga marka waxaan dhahay qofka markaas wax ii dhalayo ku xiran tahay.
ay ku xiran
Qofkaas haddii uu dhaho afar ka badan ma dhali kari dee qof Ilaaha og, laakiin qofkaasay ku xiran tahay aan dhahay.
Ma oga, laakiin qofka wuxuu dhahaa Ilaaha og sabab.
Saas ugu jawaabay.
Waay Waa adiga kulle su'aalay ku weydiisay ku qanacday.
Haa.
Okay, hal midaa kaa rabaa. Adiga hadda qabsa kan. Soo dhawo. Laba su'aalood ilaa saddex su'aalood. Adi saddex su'aalood gabadhan weydii. Haddii saddex su'aalood adi aa ku qanacdid waa okay, buufinkeeda way badbaadsatay. Laakiin su'aalahaas haddii aadan ku qancin, buufinkaas waa baji kartaa. Yacni adaa hadda fursad ku siiyey.
Okay, ani laba su'aalaan weydiinaa.
Haye, laba su'aal weydii.
Laba su'aalaan weydiinaa.
Haye.
Labada su'aal si sax hadday ugu jawaabto buufinkeeda way difaacatay.
Haye.
Hadday ka jawaabi weysana kolley way gudaysay.
Haye.
Xaliim waxaan ku weydiinaa maanta kolley ana waa i doorat soo maaha, imise caruur ay dhali lahayd?
Hadduu Ilaahayna siinayo.
Shan.
Waa ugu yarays. Ana wax badanaan rabaa.
Yani okay.
Ana haddaa su-aashaas.
Maanama geel maaha, geel maaha, geel todoba lix dhala geel maaha
Geel maaha. Dadaa 12 dhal geel miya?
Ay.
De waxaas dooqooda waay noo.
Ana haddaa waxay dhahday meeqa caruuraa dhal leedahay dhahday mogta aniga wuxuu Ilaahay i siinayo qofka ku xiran tahay.
Laakiin
Adiga waa yareysatay, afar dhal, shan dhal.
Fiiri abooy, waxay leeyahay laga cabsado. Maxaa le ninkan wuu isjilcino. Maxaa dhahay meeqa carruur dhal lahayd haddii xaaskaaga Xaaskaaga ku xiran hadda laba rabto waa dhali kartaa.
Xaaska ku xirantaa ku dhahay. Haye.
Saddex rabto maxaa isku mamilqanaysa? Dadkaa la dooran lahaaye.
Maxaa la doora? Ani wax badan ma macna wax badanaan rabaa ani. Awlaad badanaan rabaa.
Ada hadda ninkaa dooqaaga waaye, laakiin asi dooqiis maada noqon.
De nin shan carruur dhal ana dooqay.
Shan see yeela ana Xaliima, ani shan waa yartaa baayo.
Meeqaarta?
Meeqaarta?
At least aniga 14, 13 inaad ka kici kartid la rabaa.
Bis.
Mataanaa jiri karo, ha isniyo jibin. Aniga qoyskayga mataanaa kasoo jeedo, mataanaa kasoo firi faraca u leenahay.
Shan asagaa u dhahayba, niyadayda saddexa ku jirtay.
Saddex macnaha shuqul gaala raacda miya? Labadoo inaa wadatid artaa.
Waxaa rabay saddexa niyaday ku jirtay.
Haa, ay rabtaa miya?
Yaxya, saddexa niyaday ku jirtay. Buufid inaa badbaadsadaan laba wadare, buufidiina way baxday.
Waayahay, barnaamijkeena intaas kusoo gabagabeynaynaa. Yaa hadda taan labadan kula saxan adi ahaantaada barnaamijka waa kuma sida.
Obvious dhalaa saxan.
Thank you, bye bye.